Wafdi uu hogaaminayo Guddoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose ayna qayb ka yihiin Guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa maanta gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana magaalada ku soo dhaweeyay maamulka magaalada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wafdigana magaalada ku soo dhaweeyay guddoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha duqa magaalada Maxamed Sheekh.
Marka waxaan rabaa guddoomiye soo dhawaab adigoo mahadsan, gudoomiyihii gobolka asna soo dhawaad adigoo mahadsan, xildhibaankeena sidaas oo kale, mas-uuliyiinta maamulka degmada igana sidaas oo kale, odayaasheena, ururka haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan inta kasoo qayb gashay soo dhaweyntan aadaad u mahadsantihiin.
Guddoomiyaha cusub ee magaalada Marka Cismaan Muuse Maxamed ayaa sheegay inuu sii wadi doono howlaha hortabinta u leh bulshada.
Waxaan u maleynayaa dad isku cusub inaan ahayn, dad in badan hore oo soo shaqeyn inaa tihiin. Waxaan rabaa se hor usoo shaqeyna ka dar inaan wada shaqeynaa jeclahay. Haddii Ilaahay. Maanta soo dhaweyn waaye, waa isku dambeynaa, waa idin joogaa. Waxaan jeclaan lahaa aan idin sheegaa maamulkeyga inaan qof lagu dhibaatoo doonin intaan noolahay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Awoodaan leeyahay in qof lagu dhibaatoo doonin.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa dhankiisa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Cismaan Muuse waxaa lagu doortay nin aqoon-yahan inuu yahay, taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar oo degmada inuu kasoo shaqeeyey, nin sarkaala inuu yahay, degmada inuu macnaa iisheeg ku dhashay, wax ku soo bartay, intaasaa oo dadkiisa iyo deegaankiisa inuu ka naxaya horta lagu doortay. Aadaa idinkaga mahad celinaa inaad garab u noqonaysiin waa dareemayaa, inaad garab siinaysiin waa dareemaya. Hadalkuu dhehne waxaa rabaa inaan ku soo celiyey. Cismaan Muuse ee guddoomiyaha wuxuu dhahay inta ani maamulkeyga uu joogo qof lagu dhibaateynayo malaha. Warkaas war aad u fiican waa runtii, wallahi ana waa igale. Guddoomiye waa kaaga mahad celinaa warkaas, annagana garabkaagaa nahay, shacabkaagana garabkaaga waaye. Mar walba hal cadow waa leenaha annaga, cadowgaas inaan iska ilaalinaa nagala rabaa bis. Cadowgii walaalkeenna, saaxiibkeenna, guddoomiyaheena dili Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa nagala rabaa bis.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay inay ka go'an tahay horumarinta magaaladan.
Waxaan keennay guddoomiye cusub oo aan is leenahay insha Allahu tacaala haddii idinka oo dhan aada garab u noqotaan degmadan meesha hadda ay joogto kasii wadi doonaa, meel ka fiicanna wuu gaarsiin doonaa haddii Alla idmo. Horeyna waa loo soo tijaabiyey oo shaqo fiican ayuu kasoo qabtay dhinaca amniga. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si guud ahaana shacabka reer Marka, dhib kastoo la gaarsiiya siday uga falceliyeen, midnimo ayay uga falceliyeen, amnigii ayay sii xaqiijiyeen. Maamulka kumeel gaarka ahaa ee guddoomiyaha hormuudku ka ahaa Maxamed Sheekh, taliyaha iyo ciidamadiisa qeybaha kala duwan, howlgalladii laga fuliyey Marka ayaan ka mahad celinaynaa oo amniga lagu xaqiijinayo.
Maxamed Muuse Abtow, warbaahinta qaranka.